Sababtuna waxa weeyaan shadkaas haddaanan la ilaalinin waxaa ka dhacahaya ikhlaal fii bacdi xuruufi alfaatixa ayaa ka dhalanaysa. Sababtoo ashadku waa laba xaraf oo laysku idqaamay weeye, soo ma? Marka meeshii shidnayd haddaadan shidin, xaraf baad ka tagta weeye macnaheedu, soo ma? Ilan shadku muxuu yahay? Waa idqaamu xarfin fii xarfin aakharuun, soo ma? Laba xaraf baa isku idqaaman meesha ku jira. Marka inaadan shadki ilaalinin macnaheedu waxa weeyaan faatixadii xuruufteedii kow qaar baad ka tagtay, qaabkii rasuulka lagaga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam allana uu ugu soo dejiyey maadan u aqrinin. Idan waxaad aqrisay faatixadii sharcigu uu rabay ma aha, faatixadii sharcigu uu rabay ma aha. Iyaaka meeshay ahayd haddaad iska tidhaahdo iyaaka, iyaaka, iyaaka aad tidhaahdo, macno kale bay yeelanaysaaba. Mararka qaar macnaha isbedelahay. Wa an laa yaskuta, inuusan aamusin baa shardi ah, saktatan aamus, tawiilatan oo dheer, walaa qasiiratan iyo mid gaabantoona, kaasoo yaqsidu uga qasdahayo qatca alqiraa'ati, qiraa'ada goynteeda uu uga gol leeyahay oo danta uu ka leeyahay qiraa'ada inuu ku jaray tahay. Waxaa kaloo shardi ah qofku faatixada dhexdeeda inuusan ku aamusin aamus dheer ama mid gaaban, laakiin danta uu ka leeyahay ay tahay faatixada qiraa'adeeda inuu ku kala jaro. Labaduba lama ogolo. Aamus dheer haddaad aamusto, hawshaasi waxay ka hor imaanaysaa shardiga haddaynu soo maraynay ee ahaa almuwaalaat. Ilan almuwaalaat waxa weeyaan ee faatixada aqrinteeda inaad xidhiidhisoodan kala goynin weeye, soo ma? Haddaad laakiin aamus dheer gasho, miyaad xidhiidhisa faatixadii? Maya, maadan xidhiidhina, waad kala goysay. Aamus gaaban haddii aad aamusto oo faatixadaad inaad ku kala goyso aad ugu talagashay, muwaalaadkiina way ka hor imaanaysaa. Labo waxa weeyaan wainamaa likulli imri'in maa nawaa weeyaan, waxaad niyooto si toos aad u niyootay inaad qiraa'ada aad ku kala goyso. Marka asixi mayso, waa inaad dib ka soo bilowdo qiraa'a oo xidhiidha aada aqriso faatixadii. Shuruudu lfaatixati 10, 10 weeyaan. Altartiibu kala horraysiin weeye, waalmuwaalaatu xidhiidhin weeyaan, wa muraacaatu tashdiidaatiha shidadyaalkeeda oo la ilaaliyo weeye, wa an laa yaskuta inuusan aamusin weeyaan saktatan aamus tawiilatan oo dheer, walaa qasiiratan, ay wa an laa yaskuta saktatan qasiiratan. Sagta waxa weeyaan ama aamus gaabanna waa inuusan aamusinoo yaqsiduu oga dan leeyahay qatca alqiraa'ati, qiraa'ada inuu ku gooyo oga gol leeyahay. Waxaa kaloo shardi ah wa qiraa'atu kulli aayaatiha, aayadaheeda oo dhan in la aqriyana waa shardi weeyaan. Oo rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaabi. Faatixatu lkitaab qof aanan aqrinin ee salaadi uma jirto. Marka faatixatu lkitaabna waxa weeyaan waa aayadaheeda oo dhan. Faatixatu lkitaab, suuratu lfaatixa, awalka laga bilaabo ilaa aakhirka laga gaadho, intaasaa faatixatu lkitaab la yidhahda ama suuratu lfaatixa la yidhahdaa. Haddaadan aayadaheeda waa wada aqrinin, midda ugu horeysa ilaa midda u dambaysa haddaadan wada aqrinin, macnaheedu waxay ka dhigan tahay faatixadii oo dhammaystiran maadan aqrinine, oo wax faatixa la dhaha maadan aqrinin, waxaad aqrisay faatixadii qayb ka mid aad aqrisay. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: faatixatu lkitaab oo dhan wey qofkaanan aqrinin salaadii ooma jirto. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati lkitaab. Wa minhaa aayadaha, marka aayadaheeda qaar ka mid a haddaad aqriso, dee faatixadii maadan wada aqrinin. Wa qiraa'atu kulli aayaatiha, aayadaheedoo dhan inuu aqriyo weeye qofku yaa shardi ah. Wa minhaa aayadaha waxaa ka mida albasmalatu, basmaladaa ka mida, bismi illaahi araxmaani araxiim ayaa ka mid ah. Albasmala.
Cinda ashaaficiyati waman waafaqahum waxay ka mid tahay min alfaatixa, waa aayatun min alfaatixa, aayad faatixada ka mid ah weeyaan. Oo aayadda koobaad waa bismi illaahi araxmaani araxiim, saasaad u xisaabinaysaa. Qofka hadduusan marka bismi illahi raxmaan araxiim uusan aqrinin, faatixadii ma uusan wada aqrinin. Faatixadii hadduusan wada aqrininna, ruknigii faatixada ahaa, qiraa'atu lfaatixa, ayaa ka maqan. Ruknigaa haddii la waayana, salaaddii baa la waayahaya oo salaaddii baan asixaynin. Saasay isku daba socdaan. Dabcan basmaladu hal hiya min alfaatixa waa masale ay culimmadu isku maandhaafeen, laakiin si kooban, kitaabku waa iska mukhtasar weeyaan, baynu ku soconaynaa. Marka shaaficiyadu, madhabka haddaynu aqrinaynaa, waxay qabaan albasmala inay aaya min alfaatixa ay tahay. Adiladay u daliishadeen waxaa ka mid ah xadiidu Ummi Salama radia allahu canha. Waxay rasuulka weydiisay, waxaa la weydiiyey rasuulka qiraa'adiisaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yidhi: bal rasuulka qiraa'adiisa bal nooga sheekee oo nooga waran. Markay tilmaamaysaa waxay tidhi: kaana yaqtacu qiraa'atahu, qiraa'adiisa wuu kala gogoyn jiray, yani tartiib buu u wadi jirayoo waa kala gogoyn jiro, waa ku istaagi jire, sanka iskuma saari jiray. Aayatan aayatan, aayad aayad buu ugu istaagi jirayoo aayad aayad buu kala goyn jiray. Aayad markuu dhammeeyaba wuu istaagi jiray, aayadda kale uu ka goyni, kadib uu soconaya, aayadda kale uu bilaabahaya. Saasuu aqrin jiray tiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qiraa'adiisu saas ahayd bay. Marka waxay tidhi, tusaale ay bixiso, waxay tidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim buu aqrin jiray, waa aayad. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa aayad bay tii uu aqrin jiray. Alraxmaani alraxiim aayad saddexaad. Maaliki yowmi ddiin waa aayad kale ayaduna, aayadda afraad. Saasuu u aqrin jiray ayay tiri Ummu Salama markii la weydiiyey. Marka waxay sheegtay albasmala inay faatixada ka mid taho, rasuulku uu sidaa u aqrin jiray calayhi salaatu wasalaam, oo basmalada uu aqrin jiray marka uu faatixada aqrinahayo. Xadiidka waxaa soo saaraya alimaam Abu Daawuud, sidoo kale alimaam Atirmidi min ariiq ibni Jurayj can Cabdillaahi bni Abi Mulayka can Ummi Salama. Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz ibni Jurayj waa mudalis waqad cancana, laakiin cancanadiisu waxba dhibi mayso. Waxaa mutaabaceeyey Naafic mawla bni Cumar can Cabdillahi bni Abi Mulayka kama warada cinda Axmed fi musnadihi. Xadiidkana culimo badan baa sixiyey oo ay ka mid yihiin alimaam Ibnu Khuzayma, sidoo kale alimaam Addaara Qutni, sidoo kale alimaam Abu Cabdillahi Alxaakim. Raggaasoo dhan oo ay saxiixiyeen. Alimaam Daara Qutni wuxuu uhi: isnaaduhu saxiixun wa kulluhum hiqaatun, yani ruwaadda xadiidka ku jira. Sidoo kale alimaam Maxamed Naasir uddiin Alalbani raximah llah fi kitaabihi Irwa lghaliil fi takhriiji xadiidi Manaari Sabiil ayuu isaguna ku saxiixinaya xadiidkaasu. Marka culimada ay saxiixiyeen ayay dariishadeen culimada qabta basmaladu inay ka mid tahay faatixada. Waxaa ka mid ah xadiidta loo daliishaday xadiidu Nucaym almujmir oo Abu Hurayran ku daba tukaday buu ihi rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu soo gudbinahayey waxa weeye Nucaym almujmir markuu Abu Hurayra ku daba tukanahayey rasuulka salaadiisa calayhi salaatu wasalaam, siduu dib uga sheegi doonaba. Marka Nucaym almujmir waa wuxuu leeyahay: Abu Hurayra ayaan ku daba tukaday radia allahu canhu, markaasaa wuxuu aqriyey bismi illaahi araxmaani araxiim, kadibna wuxuu aqriyey umu lqur'aan oo faatixada ah. Markuu gaadhay hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin buu aamiin yidhi, dadkiina aamiin bay yidhaahdeen. Marka salaada uu tujinahayo, uu soo gudbinahayana, siduu sheegay alimaam waxa weeye asaxaabiyu aljaliil Abu Hurayra, oo salaaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dhankaas xadiidku marfuuc buu ka noqonayaa. Haddaba waxaa ku cad xadiidka Abu Hurayra inuu bismi illahi raxmaan raxiim uu aqriyey oo faatixada uu ku bilaabay ayaa ku cad. Alimaam Anasaa'i baa soo saaraya xadiidkaas, sidoo kale Ibnu Khuzayma min ariiqi Saciid bni Abi Hilaal can Nucaym almujmir can Abi Hurayrata o anahu qaal: sallaytu wara'a Abi Hurayra.
Saciid ibn Abi Hilaal ayuu Ibnu Xazm xadiidka ku cileeyey oo waxa weeyaan uu ku daciifiyey, laakiin waxa weeyaan sida culimadu qaar ay baraarujiyeen cid uga horreysa ma ay jirto. Saciid ibn Abi Hilaalna rag badan baa tawhiiqiyey oo ka mid yihiin alimaam Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Daara Qutni, Bayhaqi, Khadiib Albaqdaadi, Ibn Cabdilbar Almaliki, dhammaan oo ay tawhiiqiyeen. Walacalla Ibnu Xazm ikhtilaad laga soo alimaam Axmed hadal laga soo guuriyo Saciid ibn Abi Hilaal inuu isku darsamay fii aakhiri cumrihi inuu u tiirsanayo, laakiin arrintaa iyada kama sugno. Xadiidkan waxaa saxiixiyey alimaamu Daara Qutni, Xaakim, Alkhadiib Albaqdaadi, Albayhaqi, culimadaasa saxiixinaya. Xadiidkan isaguna wuxuu ka mid yahay axaadiidta loo daliishaday basmaladu inay ka mid tahay faatixada inay ka mid tahay. Laakiin marka la aqrinahayo hoos baa loo aqrinaya, sida xooga badan hoos baa loo aqrinaya. Mararka qaar qofku hadduu kor u aqriyo waxba dhib ma laha, laakiin sida axaadiidta saxiixa ay tusinahayaan haddii la aqrinahayo hoos baa loo aqrinaya, waxaa weye basmalada hoos baa loo aqrinaya. Wa qiraa'atu kulli aayaatiha, aayadaheeda oo dhan in la aqriyo weeyaan waxaa weeye yaa shardi ah. Wa minha aayadaha waxaa ka mid ah albasmalatu, basmalada ayaa ka mid ah. Wa cadamu laxni baa shardi ah, laxni la'aan, laxnigii almukhilli dhibahayey bilmacnaa, macnaha dhaawac u geysanahayey. Waxaa kaloo shardi ah qofku markuu faatixada aqrinahayo inuu iska ilaaliyo si guud ahaaneed laxniga, weliba laxniga macnaha bedelahaya inuu iska ilaaliyo, laxniga macnaha bedelahaya inuu iska ilaaliyo. Sababtoo qofku hadduu laxni ku dhaco faatixada markuu aqrinayo, laxnigaana macnihii uu bedelahayo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaan aad aqrisay ma aha qur'aan, qur'aan ma aha. Haddaad tidhaahdo hayri waxaa weeyaan siraat aladiina ancamtu, haddaad tidhaahdo ancamtu muxuu noqonayaa macnuhu? Ancamtu calayhim macnuhu muxuu isku bedelahayaa? Meesha ancamteed haddaad tidhaahdo ancamtu maxay noqoni? Anigan addoonkee tukanahayaa qoladaa u nicmeeyo wey. Taa Ilaahay ma dhihin dee, middaa Ilaahay muusan dhihin, qur-aankiisana ma aha, faatixadii aqri lagu yidhina ma aha dee, saas ma aha. Faatixadii aqri lagu yidhi ancamtu calayhim ma ahee, ancamta weeyaan. Marka ancamta ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ee ancamtu mausa waxaa weeyaan ma usan dhihin ancamtu. Yacni markii addoommadu hadlahayaan Allah waxa weeyaan kuwaad u nicmayso weeye, soo ma? Laakiin ancamtu hadduu yidhaahdo qofkan tukanahaya anaa u nicmeeyey ba isku bedeli, soo ma? Taas isku bedelaysaa. Marka laxni marka macnaha bedelahaya inuu qofku iska ilaaliyana waa shardi. Wa an takuuna inay ahaato ayaa shardi ah faatixadu xaalata alqiyaami, istaagga xaaladiisa inay tahay faatixadu ayaa shardi ah, oo istaag lagu aqriyo faatixada. Fi lfardi, salaada faradka, salaada faradka ah waxa weeyaan inay istaagga lagu aqriyo faatixada ayaa shardi ah. An takuuna inay ahaato ayaa shardi ah xaalata alqiyaami, istaagga xaaladiisa, fi lfardi, salaada faradka ah. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam almusii'i salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyey, wuxuu faray inuu faatixada aqriyo isagoo taagan. Oo rasuulku wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa qumta ila asalaati fakabbir. Horta markaad salaadda u istaagto bal takbiirso, Allahu akbar dheh. Waa istaagay markaad istaagtaa la yidhi, soo istaagan. Markaas haddana waxaa la yidhi: uma qra' maa tayasara macaka min alqur'aani. Oo waxa weeyaan xadiidkii laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaabi lagu takhsiisinahayo. Markaa isagoo taagan waa inuu qiraa'ada la imaado qofku, sida rasuulkuba uu baray waxa weeyaan ninkaas salaada waxa weeyaan xumeeyey. Fi lfardi baa la yidhi, salaaddu hadday sunno tahay dhib ma laha faatixada inaad fadhiga ku aqriso, sababtoo ah salaada sunnada waxaaba furan inaad fadhiga ku tukato, soo maha? Fadhigaad ku tukan kartaa. Mar hadday furayd inaad fadhiga ku tukato, dee arkaanteedii fadhigaad kula imaanaysaa, soo ma? Fadhigaad kula imaanaysaa.
Arkaantiina waxaa ka mid ah faatixadii. Haddaba faatixadii dad fadhi ku aqriso, mar haddaad salaad sunnaa tukanayso, waxba dhib ma laha. Wa an yusmica, inuu maqashiiyo ayaa shardi ah, nafsahu, naftiisa inuu maqashiiyo, alqiraa'ata, qiraa'ada inuu naftiisa maqashiiyana waa shardi. Markaad faatixada aqrinayso inaad naftaada maqashiiso waxaa weeyaan qiraa'ada waa shardi weeyaan. Maxaa la diidan yahay? Qofku inuu gudaha ka aqriyo ama uu aqriyo, laakiin waxaan la maqlaynin uu aqrinahayo, waxaan la maqlaynin uu aqrinayo. Dadka qaar baa farriyahan bay dhaqaajinayaan, waxay sheegahayaan maba la maqlahayaba, ama inuusan ismaqashiinaynin baa laga yaaba. Marka waxaan uu aqrinahayo, faatixadan uu aqrinahayo, waa in uu ismaqashiiyaa oo naftiisu waa inay maqlaysaa shardi ah. Dadka kale inuu maqashiiyo waxba shardi ma aha, laakiin naftiisu waa inay maqashaa. Ayib, mar haddii waxaa weeyaan naftiisa inuu maqashiiyo, haddii qiraa'adu ay ka degto intaas qiraa'o lama yidhaahdo, wax aqrin lama yidhaahdo midda ayada ee waxay noqonaysaa guda ka sheekaysi bay noqonaysaa. Faatixadii ood gudaha ka dureerinayso, maskaxdaad ka aqrinaysa weeyaane, ma aha faatixadii ood ku dhawaaqayso, xuruuftii aad soo saarayso. Markaan soo marray xadiidkii rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan qofka waxa loo qabanahayo oo keliya waxa weeyaan naftu waxay u sheekaysa waa ugu sheekaynayso waa laga dhaafahaya. Keliya waxa loo qabanahaya goorma? Maa lam tatakalam, intaysan ku hadlin. Hadday ku hadasho waa loo qabanay, aw tacmal, ama ay camal fasho. Hadday waxa weeyaan wixii si toos ay u samayso, ficil ahaan ay oola timaadana waa loo qabani. Maxaana loogu qabanaynin? Waxa naftu qofka naftiisu ay ku sheekaysanayseen waxa weeyaan dibnihiisa aanan soo maraynin, maxaana loogu qabanaynin? Waxaana loogu qabanaynin muusan ku hadlin dee, muusan ku hadlin. Qofkan haddaba faatixada aqrinaya waxaa shardi ah si uu u noqdo qof hadlay oo faatixa ku hadlay oo qur-aan ku hadlay oo wax aqriyay, si uu u noqdo naftiisa inuu maqashiiyo xuruufta, taasaa shardi ah. Wa an yusmica, waa inuu maqashiiyo, nafsahu, naftiisa waa inuu maqashiiyo, alqiraa'ata, aqrinta naftiisa waa inuu maqashiiyaa. Wa an laa yatakhallala, waa inuusan soo kala dhexgelin, haa faatixadii waa inuusan soo kala dhexgelin, dikrun, dikri waa inuusan soo kala dhexgelin, dikrigaasoo ajnabiyun, ajnabi ka ah, faatixadoonan ka mid ahayn. Dikri kaloo ajnabi oo faatixada shaqa aanan ku lahayn inaad soo dhexgeliso faatixadana lama ogolo. Waxaad tidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markaasna waxaad tidhi subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar alraxmaan araxiim baad sii tidhahda. Maxaad dhexda soo gelisay? Dikri baad dhexda soo gelisay, sooma? Faatixada soo dhexgelisay. Dikrigaas faatixada ka mid ma aha, calaaqana lama leh, waadix? Ka mid maaha dee aayaadkeedii iyo xuruufteedii, jumalkeedii iyo kelimaadkeed shaqo kuma oo dikri gooni oo ajnabi ka ah weeyaan. Lama ogola marka in lasoo kala dhexgeliyo. Sababtuna waxa weeyaan kala dhexgelinta aad soo kala dhexgelinayso dikri aanan faatixada ka mid ahayn waxay keenaysaa cadamu lmuwaalaat, inaadan faatixadii xiriirinin. Oo alxamdu lilaahi markaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaa tiri, alraxmaan araxiim adigoo gaadhin oonan la xidhiidhinin ayaa dikri kale la imaatay. Haddaba faatixadii waad kala goysaye, maadan xidhiidhinin. Xidhiidhintuna waxaan soo marray inay tahay shardi, inay tahan soo marray, taasaa ka dhalanaysa marka. Wa an laa yatakhallalaha, waa inuusan soo kala dhexgelinin qofka musalliga ee tukanahaya. Wa an laa yatakhallalaha, waa inuusan soo kala dhexgelin, dikrun baa faacilkii, cafwan. Wa an laa yatakhallalaha, waa inuusan soo kala dhexgelin faatixada, dikrun, dikri waa inuusan soo kala dhexgelin, dikrigaasoo ajnabiyun, ajnabi ka ah oonan faatixada waxaa weeyaan ka mid ahayn. Faslun tashdiidaat alfaatixa. Halkan wuxuu kaga hadlahayaa waa masalo iska aan adkayno, iska basiida weeyaan. Waxaynu soo marnay shuruud alfaatixa inay ka mid tahay muraacaatu tashdiidaati alfaatixa, soo ma? Muraacaatu tashdiidaati alfaatixa, munaasabada waa inaad fahantaan. Muraacaatu tashdiidaati alfaatixa aan hadda soo marinay, soo ma? Shuruudda ku soo marray in la ilaaliyo faatixada shidadkeeda, in la ilaaliyo meelaha shidan. Halkaa marka soo su-aal isma weydiin kartid oo ma dhihi kartid si aan u ilaaliyo imise meelood baa la shidi. Soo su-aal imaan karta maaha? Si aan u ilaaliyo shidadka iyaga imise meelood baa la shidahayaa? Jawaabtii marka waatan. Wuxuu yihi marka tashdiidaatu alfaatixa, faatixada shidadyaalkeedu 14 waa 14 weeyaan. Bismi illaahi, bismi illaahi intaasoo wada socota, waxba ha macnaynin. Bismi illaahi fowqa allaami, laamka korkiisa ayuu ahaaday shadku. Oo bismi illaahi waxaa laga shidahayaa laamkan lafduljalaalaha ku jira ayaa la shidahayaa. Soo waadix maaha? Bismi illaahi fowqa allaami, laamka korkiisaa la shadiyo, halkaasuu shad yaallaayo, waa la shidahayaa. Bismi illaahi baa la odhanahaya, carabkaad ku qabanaysaa Allah. Alraxmaani, ereyga alraxmaana fowqa arraa'i, ra'da korkeedaa la shidahayaa. Oo bismi illaahi alraxmaani, ra'da ayaad shidaysaa. Alraxiimi, ereyga alraxiimana fowqa arraa'i, ra'da korkeedaad shidaysaayo, ra'da ayaad qabanaysaa oo carabkaad ku dhejinaysaa. Alxamdu lilaahi intaasoo wada socotana fowqa laami aljalaalati, lafduljalaalaha oo Allah ah ee laamtiisa korkeeda ayuu shadku ahaadoo la shadahayaa oo alxamdu lilaahi baa la odhanahayaa. Rabbi alcaalamiin fowqa albaa'i, ba'da dusheedaa yaa la shidahayaa. Alraxmaani fowqa alraa'i, ra'da dusheedaa la shidi. Maaliki yowmi ddiin fowqa addaali, daalka korkiisaa la shidahayaa. Iyaaka nacbudu fowqa alyaa'i, yaada dusheedaa la shidi. Iyaaka nastaciinu fowqa alyaa'i, yaada dusheedaa la shidahayaa. Ihdina asiraata almustaqiim fowqa asaadi, saadka dushiisaa la shidahayaa. Siraata aladiina fowqa allaami, laamka dushiisaa la shidahayaa. Ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, intaasoo is wadata fowqa addaadi, daadka dushiisa iyo wallaami, laamka waxaa weeyaan addaaliina ku jira ayaa la shidahayaa. Marka waa iska waadix weeyaan, waa tashdiidaadkii faatixada weeyaan. Faslun: yusanu waxaa la sunneeyaa rafcu lyadayni, gacmaha in kor loo qaado, fii arbacati mawaadica, afar boos dhexdood ama afar meelood gacmaha in kor loo qaado ayaa sunno ah. Cinda takbiirati alixraami, Allahu akbarta agteeda kor in loo qaado gacmaha ayaa sunno ah. Wa cinda alrukuuci, rukuucda agteeda gacmaha in kor loo qaado ayaa sunno ah. Wa cinda alictidaali, ekaanshaha agtiisana oo rukuucda laga soo ekaadana inay waxa weeyaan gacmaha kor loo qaado ayaa waxa weeyaan yaa sunno ah. Wa cinda alqiyaami, istaagga agtiisana in kor loo qaado ayaa sunno ah. Min atashahudi, ataxiyaadka laga soo istaago, ataxiyaadkii alawali ee horreeyey. Halkan wuxuu ka warramahayaa musanifku raximahullah arkaantii aynu soo maray qaar ka mid ah, waxyaalaha lagu dhex samaynahayo ama agtooda lala imaanahayo wax ka mida ayuu halkan ku sheegahayaa. Waxaynu soo marnay takbiirat lixraam oo arkaanta ka mida, sooma? Waxaynu soo marray alrukuuc oo arkaanta ka mida, sooma? Alictidaal baynu soo marnay. Howlahaas arkaanta ayagaynu soo marnay qaar ka mida waxa weeyaan waxyaalaha agtooda la samaynahayo ama lagu dhex samaynahayo wax ka mida weeyaan waxa meeshan uu ku sheegaya musanifku, isla markaana sunno ah. Wuxuu yihi marka: yusanu rafcu lyadayni fi arbacati mawaadic, gacmaha in kor loo qaado ayaa sunno ah, afar meeloodna kor loo qaado. Afar meelood buu sheegay. Mawdica koowaad waxa weeyaan cinda takbiirati alixraami, markaad salaada xidhanaysood Allahu akbar leedahay, adigoo iska taagan oo gacmuhu kuu laadlaadsan yihiin Allahu akbar ha dhihine, gacmaha kor u soo qaadoo Allahu akbar dheh. Gacmaha markaad Allahu akbar leedahay, gacmaha kor u qaad. Wa cinda arukuuci, marka aad rukuucaysana, waad taagnayd, faatixadaad aqrisay, suurad baad aqrisay, waad bogtay qiraa'adii, waxaad rabtaa inaad rukuucdo. Ha iska rukuucin adoon gacmaha kor u qaadine. Waxa weeyaan markaad rukuucayso gacmaha kor u qaad, kor u qaad gacmaha, kadib sidaa ku rukuuc. Waxaa intee la gaadhsiinahayaa dib baynu ka sharxi doonaa insha Allahu tacala, inkastoo usan musanifku sheegin. Wa cinda alictidaali, markaad rukuucda ka soo kor noqonaysana, ka soo ekaanaysana, Oo samica Allaahu aad soo leedahayna ee gacmaha kor u qaad. Adigoon kor u qaadin gacmaha un iska soo istaagin. Wa cinda alqiyaami min atashahud alawal, salaaddu hadday saddexley tahay ama afarley ay tahay, ilan tashahud hore ay leedahay, soo maha? Tashahudkaa hore markaad ka istaagaysana gacmaha kor u qaad. Afartaa meelood ayaa la rabaa inaad gacmaha kor u qaaddo. Waxaana daliil u ah maa rawaahu Saalim ibnu Cabdillaahi ibni Cumar, uu ka warinahayo can ibni Cumara oo aabbihii ah, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, kaana yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood buu qaadi jiray, xadwa mankibayhi, labadiisa garab qaabilkooda. Ku dhaji maaha, dadka qaar baa saa dhiho dhab ku siinayba maaha. Xad waa qaabilka weeyaan, inaad saa u qaabiliso wey. Waxbana saa ha dhihin, waxbana saa ha dhihin, saa u qaabili. Waadix? Inaad saa u qaabilisaa la rabaa keliya. Qaabilka sidan weeyaan, inaad saas aad u qaabilisid. In dhagaha la qaabiliyana way soo aroortay, laakiin ha qabsanin. Dadka qaar baa markay saasay dhahayaan, markay salaada gelahayaan saas u soo qabsani. Inaad furuucul udunayn qaabilisana ayadna way soo aroortay. Midda hadda xadiidku sheegahayana waxa weeyaan inaad mankibka, garabka halkan weeyaan, inaad saa u qaabiliso weeyaan, adoon waxba aan isdhibin. Sidaa intaad tidhaahdo Allahu akbar dheh, khalaas, intaa un weeyaan. Xadwa mankibayhi, labadiisa garab muqaabilkooda. Ida iftataxa asalaata, goormuu kor u qaadi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam labada gacmood oo gaadhsiin jiray labadiisa garab muqaabilkooda? Ida iftataxa asalaata, salaada markuu furfuranahayo, Allahu akbar uu leeyahay, gacmaha kor buu u qaadi jiray buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waidaa kabbara lirukuuci, rukuucda markuu waxaa weeyaan Allahu akbar uu usii leeyahay oo usii socdana, markaad rukuucda kadib maaha, markaad rukuucda usii socdana rasuulku calayhi salaatu wasalaam Allahu akbar buu dhihi jiray. Faatixadii baad dhammaysay, suuraddii baad aqrisay, waxaan rabta marka inaad rukuucdo, soo ma? Allahu akbar waa inaad tidhahdo, saas gacmaha kor u soo qaado, adoo saa iska sii dayso, ha sii rukuucin. Soo qaad gacmaha halkay saareen intaad ka soo qaado, Allahu akbar, marka rukuucda sii aad, markaas kor u soo qaad gacmaha. Waidaa kabara lirukuuci, rukuucda markuu u takbiirsanahayo Allahu akbar uu usii leeyahayna, rasuulku gacmaha ayuu kor u qaadi jiray buu ihi calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi bni Cumar. Waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor u soo qaadahayo, min arukuuci, rukuucdu kor oga soo qaadahayo, samica Allaahu liman xamida uu soo leeyahayna, gacmaha kor buu u qaadi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rafacahumaa kadalika, sidaasuu kor ugu qaadi jiray aydan. Wa qaala, markaa wuxuu dhihi jiray: samica Allaahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamdu. Laka alxamduna waa soo aroortay. Sidaasuu samayn jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas waa muttafaqun calayhi fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim ayuu ku jiraa. Xadiidkaas saddex mawdic buu sheegay. Cinda takbiirati alixraam waa uu sheegay, marka salaada la xidhanahayo waxa weeyaan in gacmaha kor loo qaadahayo. Marka rukuucda la aadahayana in kor loo qaadayadna waa uu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay rukuucda marka laga soo kor noqonahayo ictidaalkii ah in waxa weeyaan kor loo qaadina wuu sheegay. Xadiidka saddexaasuu sheegay. Sida xadiidka laftirkiisa hadda midkaynu soo marray min ariiqi Saalim bn Cabdillahi bni Cumar bn Khataab can abiihi oo Cabdullahi bni Cumar buu ahaaye, ariiq kaloo cinda Albukhaari ah oo min ariiqi Naafic mawla bni Cumara ayaa wuxuu sheegahayaa, Naafic mawla bni Cumar wuxuu ka hadlahayey qaabku u tukanahayay Cabdullahi bni Cumar ayuu sifaynahayey. Marka wuxuu sheegay afar mawdic oo gacmaha kor uu u qaaday Cabdullahi bni Cumar. Kadibna hawshaa wuxuu u tiiriyey rasuulku u tiiriyey calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu sheegay inuu sidaasi rasuulku samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Mawdici marka afraad ayay riwaayadaa sheegtay cinda Albukhaari, oo wuxuu yidhi: waidaa qaama min alrakcatayni rafaca yadayhi. Waxaynoo dhinnaa, sooma ahayn, mawdicii u dambeeye oo ah cinda alqiyaami min atashahudi lawala, xadiidka hore uusan sheegin, ataxiyaadka marka laga soo istaagahayo in gacmaha kor loo qaado. Riwaayadan fi saxiixi Albukhaari min ariiqi Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumara Ayaa sheegtay inuu Cabdullahi bin Cumar markuu ataxiyaad ka soo kacayo gacmaha kor u qaadi jiray, hawshaana uu u tiiriyey rasuulka u tiiriyey calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu sheegay inuusan isagu wax iska mala awaalay ama iska samaynaysan ahayn, hawl rasuulka uu ka soo tabiyey inay tahay calayhi salaatu wasalaam ayuu sheegay. Marka afartaa mowdic inay gacmaha kor loo qaado ayaa sunno ah. Wuxuu yidhi marka musanifku: yusanu waxaa la sunneeyaa rafcu lyadayni, yusanu waxaa la sunneeyaa oo la jecel yahay oo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam rafcu lyadayni, labada gacmood in kor loo qaado, fii arbacati mawaadica, boosas afara dhexdood in gacmaha kor loo qaado ayaa sunno ah. Ka bedel cinda takbiirati alixraami, takbiiratulixraamka agteeda gacmaha kor in loo qaadaa sunno ah. Wa cinda alrukuuci, rukuucda agteeda kor in loo qaado ayaa sunno ah gacmaha. Wa cinda alictidaali, ka soo ekaanshaha agteeda rukuucda laga soo ekaanahayana gacmaha kor in loo qaado ayaa sunno ah. Wa cinda alqiyaami, istaagga agtiisana waa sunno in gacmaha kor loo qaado, min atashahudi, ataxiyaadka laga soo istaago, ataxiyaadkii alawali ee horreeyey. Ilan kan dambe isagu meel looga kaci maba jirta oo sooma waa kii salaaddii lagaga baxayey. Faslun shuruudu sujuudi, sujuudda shuruudeedu sabcatun, toddoba weeyaan. Waxaynu soo qaadannay min arkaani asalaa inay ka mid ahayd asujuudu, soo ma? Sujuuddaa ka mid ahayd. Sujuuddii marka shuruudeedii buu halkan kaga hadlahayaa, ilanay arkaantu mid walba shuruuduu sii leeyahay, soo ma? Shuruud buu sii yeelanahayaa. Shuruudu sujuudi, sujuudda shuruudeedu sabcatun, toddoba weeyaan, waa toddoba shart. Kow, an yasjuda, inuu ku sujuudo, calaa sabcati acdaa'a, toddoba xubnood dushooda inuu ku sujuudo, oo toddoba xubnood uu ka sujuudo ayaa shardi ah. Oo Cabdullahi bni Cabbaas xadiidka uu warinaya radia allahu canhu, waxa weeyaan muttafaqun calayhiga Bukhaari iyo Muslim ku jiray, waa kuu ka wariyey rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood inaan ka sujuudo ayaa la ifaray buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saasaa la ifaray buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu sheegay, isagaa keeni doona ee khaatimadu ku keeni doonaaye, toddobadiiba marka wuu tiriyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waa shardi, umirtu an waa la ifaray buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka wixii la farana innaguna waan farannahay, hadduusan jirin daliilu takhsiis, daliil leh hawshani rasuulkay gooni ku tahay calayhi salaatu wasalaam, idinku lug kuma lahdiin xadiid odhanahaya hadduusan jirin, waxa weeyaan hawsha rasuulka la faray calayhi salaatu wasalaam iyo wax laga rabo innagana waana laga rabaa. Sida waxa weeyaan guurka oo kale, inuu rasuulku afar ka badin kara calayhi salaatu wasalaam, aayad baa sheegtay, waa khasaa'is rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulkay gooni u tahay iyo howlo kaleba. Laakiin wixii daliil cad uusan tusinin inuu rasuulka gooni ku yahay calayhi salaatu wasalaam, giddigeen waana laga rabaayo, waxa weeyaan innaguna waan fartoonnahay oo waa hawlna laga doonahayo weeyaan. Wa an takuuna, inay ahaato ayaa shardi ah, jabhatuhu, jabhadiisu inay tahay ayaa shardi ah, wejigiisu makshuufatan, mid la fayday inay tahay ayaa shardi ah. Wejigiisu qofku waa inuu faydan yahay oo uusan waxba saarayn. Qofka wejigiisu waa inuu faydan yahay oo uusan waxba saarayn. An takuuna jabhatuhu, jabhadiisu waa inay tahay makshuufatan, mid faydan. Sidaasaana asalahoo qofku markuu sujuudahayo, maadaama oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam toddoba xubnood inaan ka sujuudaa la ifaray uu yidhi, marka uu tirinahayena uu ka bilaabay aljabha wa ashaara biyadihi ilaa anfihi, uu ku ishaaray calaa anfihi, waxa weeyaan asalku jabhadii oo makshuufo ah weeyaane, jabhadii oo wax saaran yahay ma aha, inayba daruuro jirta mooyeene iyo baahi ay keenayso qofku inay jabhadii dadnaato. Waxaadna arkaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadu waxay uga dacwoon jireen, sida xadiidka ku soo aroortay, kulaylkii daraa'i jiray, waxaa lagu sujuudi jiray dhulkaoo iska bacaada ama iska quruuraxa, ilan masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam roognal waxa weeyaan ma uusan oolin, sijaayadana ma oolin, dhulkaasaa lagu sujuudahay. Marka Dhisna wuu iska ahaaye, waxa weeyaan oo qoraxdu iska soo gelaysa yuu ahaa. Marka qoraxdii markay kululaato, Madiinana aad bay u kulushahay ilaa bilaha qaar mooyeen. Marka waxaa dhici jirtay inay aad waxa weeyaan bacaadkii iyo waxa weeyaan carradii ay aad u kululaato. Markaas saxaabadu waxay uga sheegan jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wejigaa meeshaa kulul ay dhigahayaan ayay uga dacwoon jireen. Halkaa marka waxaad fahmaysaa, haddii marka horeba matluubku iyo waxa la rabo aysan ahayn jabhadu inay faydan tahay, dhibkaaba maysan marayne, madaxa iska wejigay duuban lahayn ama wejiga wax saaran lahayn, sooma? Maxaa ku kalifahaya inay wejiga dhulka saaraan isagoo weliba meeshii ay ku sujuudahayeen weliba ay kulushahay? Waxaad dareemaysaa waa arrin matluuba la iska rabo wejigu inuu faydan yahay, halkaasaad ka garanaysaa. Wataxaamulu bira'sihi, wataxaamulu isku xambaaritaan iyo isku hamboorin baa shardi ah, bira'sihi madaxiisa uu isku xambaaro. Qofku markuu sujuudahayo waa inuusan qaar ka taagine, waxa weeyaan madaxiisa intuu hoos mariyo uu madaxiisa isku xambaaro weeyaan. Taasaa ee sujuud la yidhaahdaa. Laakiin hadduu qaarka taagahayo qofka ma sujuudsano, ma sujuudsano, sujuud lama yidhaahdo. Wa cadamu lhuwiy, inuusan u hoobanin baa shardi ah, ligayrihi sujuud waxaanan ahayn qofku waa inuusan u hoobanin. Ligayrihi sujuud waxaanan ahayn waa inuusan u hoobanin. Markaad sujuudayso ee sujuudda usii socoto, qasadkaadu waa inuu ahaa sujuudda inaad aado. Waa marka koowaade, inama alacmaalu binniyaati weeyaan. Sujuuddan aad usii socotona waa cibaado, soo ma? Marka sujuuddan aad usii socoto niyo waa inaad ku aaday, ee waa inaadan wax kale u soconin markii hore. Wax kale waa in hoobashadaada waa inaysan keenin, arrin kale waa inuusan keenin. Maalan, samica Allahu liman xamidahudaa tiri, yaa dhagax lagugu soo tuuray, ka gabaad istiri oo markaasaad hoos baad aadday, markaasaad tidhi hadda dhagaxi ku garab mariya, sujuudina iska sii wada hede iska kolley wa somaada sujuudeen, xageed maraysa? Samica Allahu liman xamidahu maraysa, sooma? Waa sujuudi lahayd, sooma? Dhagax baa lagugu soo tuuray, ka gabaad istiri, markaad gabato soo hoos aadi maysa. Markaasa waxaad tihi sujuud iska sii wada de, kolley waxbaa noqonin hadda iska sii wada. May, ma wadanayso, waa inaad noqotaa kadib soo sujuuddaa. Sababtoo ah halkan waxaa ku gaadhsiiye baqaa ku gaadhsiiye, baqa iyo carar baad ku gaadha meeshane iyo hawlo kalead ka cararaysay, sujuud maadan u imaanin, sujuud maadan u imaanin. Waxaad usoo hoobatay sujuud darteed ma ahayn. Nacam. Wacadamu lhuwiyi ligayrihi, waxaanan sujuud ahayn waa inuusan u hoobanin marka hore. Wa an laa yasjuda, waa inuusan ku sujuudin, calaa shayin, wax dushi waa inuusan ku sujuudin, waxaasoo yataxaraku dhaqdhaqaaqahaya, bixarakatihi, isagan tukanahaya dhaqdhaqaaqiisa la dhaqdhaqaaqahaya. Waxaa kaloo shardi ah bay yidhaahdeen fuqahada shaaficiyadii cidda la socota, qofku marka uu sujuudahayo waxa uu ku sujuudahayo wax ka baxsan oo munfasila waa inuu yahay oo dhulka u yaalla maalan, ee wax isaga dhaqdhaqaaqiisa la socdo waa inuusan ahayn. Maalan waxay diidan yihiin cumaamadan aad wadatee kula socota ee markaad hoos aadana kula soconayso, kula dhaqdhaqaaqaysa, markaad kor aadana waxa weeyaan kula dhaqdhaqaaqaysa, dhan walbaad u socotaba kula soconaysa, inaad waxa weeyaan iyadoo saa kula socota intaad dhigato aad ku sujuuddo, taasay diidan yihiin. Leanno shayga kula socda ee dhan walba kula aadahaya wuxuu la mid yahay, wuxuu noqonahayaa sidii yani shay adiga kaamid oo kale. Marka waxay la mid sida adoo gacantaada ku sujuuday oo kale, ay qaabkaasoo kale soo boodaysaa bay yidhahdeen. Laakiin shardigan daliil quman ma uu laho, waxba yani muhiimaddu waa in la sujuudo weeyaan, ama wax kula socdo ku sujuud ama wax dhulka kuu yaalla ku sujuud, muhiimaddu inaad sujuuddo weeyaan. Xadiidka Anas bin Maaligna arrintaas waaba daahir ahaan waaba uu ka hor imaanahayaa. Anas Maalik baa wuxuu yidhi: kunaa nusallii maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fi shiddati alxarri. Rasuulka ayaan la tukan jirnay calayhi salaatu wasalaam xilliga kulaylaha ah ayaan la yaa dhici jirtay inaan la tukanno. Faidaa lam yastatic axaduna an yumakkina jabhatahu min alardi basata thawbahu fasajada calayh. Axadkaan markay ku adkaato inay waxa weeyaan uu wejiga dhulka saaro, ayuu waxa weeyaan maradiisii u watay waxa weeyaan la socotay ayuu dhiganahayaa, markaasuu sidaa ugu sujuudi jiray. Marka waa shay la socday ku sujuudayaan, soo ma?
Waxba dhib ma laha. Marka waxa weeyaan in la yidhaahdo daruura keenta hawshaana waa suurtagal, laakiin cumuuman waxa weeyaan daruuriya daruura la'aanba wax daliilahoo diidahaya ma uu jiro. Shayga kula socda inaad ku sujuuddo wax daliiloo odhanahaya kuma sujuudi kartid ma uu jiro. Qofkana inaad tiraahdo waxaasaa waajib kugu ah, ama waxa weeyaan waxaa shardi ah shayga markuu kuu asaxahayo inay sidaa iyo sidaa aad samayso, hadaad samayn weydna kuu asixi maayo, wabitaali salaaddii ka kac bay noqonaysaa. Daliil xoog badan bay u baahan tahay, tacliil lama rabo. Tacliil keliya kuma fillo, ilaa xaddaas keliya kuma fille, daliil xoog badan baa la rabaa. Sababtoo ah waxaasaa shardi ah iyo waxaasaa waajiba iyo waxaasaa xaaraana waa axkaam sharciya la yidhahda. Axkaam sharciya waa axkaam sharciga ka soo fulaysa wey. Marka waa inaad haysato daliil xoog badanoo aad ku cuskato, waa inaad haysato. Dhanka kale, saxaabada rasuulku wuxuu faray calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weeyaan rasuulkuna faray calayhi salaatu wasalaam, inaanan reebin timaha iyo maryaha labaduba, inaanan reebin markaan sujuudayni, markaan rukuucaynaba. Qofka hadduu timo badan leeyahay inuu reebo oo dib u xidho waa khalad, lama ogolo. Ha daayo, faraha ka qaado, hala sujuudaan. Haddii maro weyn uu qabo ama waxa weeyaan cumaamadu huwaysan yahay, cumaamadda yuusan reerreebine, faraha ka qaado, hala sujuudee. Waa xadiis saxiix oo rasuul ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Ayib, soo ma dhici karta marka maradii ha reebin had lagu yidhi inay socodkay kula socotay cumaamadii ee meel sujuudda kaaga hormarto? Soo suurtagal ma? Haddaba inaad reebto waa mamnuuc, waa mamnuuc inaad reebto. Dhihi maysid waxa weeyaan shay yataxaraku waxa weeyaan bixarakatii weeyaan waan qaadi, waa laguu diiday, ma qaadi kartid, waa manhi rasuulkaa diiday calayhi salaatu wasalaam. Wa anlaa nakfita ashacra wathawba, inaanan reebin buu rasuulkuna faray buu saxaabigu calayhi salaatu wasalaam, timaha iyo maryaha inaanan reebin. Dee meesha markaaga horreeya ku sujuuddo waxa weeyaan lama ogolo inaad qaado, iska qaado lama ogole, waa daynaysaa, waa manhi rasuulkaa diiday calayhi salaatu wasalaam. Ayib, waanlaa yasjuda waa inuusan ku sujuudin calaa shayin shay, shaygaasoo yataxaraku dhaqdhaqaaqahaya, bixarakatihi midka tukanahaya dhaqdhaqaaqiisa la dhaqdhaqaaqahaya, wartifaacu asaafilihi dhankiisa hooseeya kornoqodkiisaa shardi ah, calaa acaaliihi dhankiisa sare uu ka sara maro. Waxaa kaloo shardiga markaad taagan tahay dhankaada sare inuu hoos maro markaad sujuudayso, dhankaadii hooseeyena kor uu soo maro. Axaadiis macnaha ku soo aroortay waxoogaa yaysan xoog badnaanina way jiraan. Si guud ahaaneedna waxa weeyaan sujuudda xaqiiqadeeda markaasaa la helahayaa, laakiin qof qaarka dhisahaya oo qaarkiisi kore weli uu kor jira ama uu siman yahay, weli ma uusan sujuudin, sujuuddii sharciga ahayd ee la yaqaanay ee nala faray ma uusan la imaanin, oo sujuuddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uuna baray, saxaabadana waxa weeyaan uu baray ee soo guuriyeen een ahayd. Watuma'niinatu xasil baa shardi ah fiihi sujuudda lagu xasilo, sujuudda oo lagu xasilo. Waxaan soo marro musanifku uu ku sheegay inay arkaanta ka mid tahay atuma'niinatu fiihi, marka inuu shuruudda kusoo dara ma ahayn. Waxa weeyaan imaa in la yidhaahdo tuma'niinadu waa shartun lilarkaani, arkaanta loo sheegay bay shardi u tahay oo halkaa lagu daayo, wa imaa in la yidhaahdo waa rukni. Labada wax udhexeeya ma laha, laakiin labadaba in lagu daro, hal mar uu ku wada daro, arkaantiina uu kusoo tiriyo, halkanna uu ku daro, waa wahmi, sax ma ahan. Marka tumaaniinadu arkaantii ku jirtaa sujuudda lagu xasilo waynu soo marray. Waxa weeyaan uma sjud xataa tatma'ina saajidan, xasil ilaa aad waxa weeyaan aad waxaa weye sujuud ilaa aad ka xasisho adigoo sujuudsan. Khaatimatun, haadihi khaatima, midani waa gebagabo. Hadalkii hore ee soo socday iyo fasalkii hore ayay khatimaysaa. Acdaa'u sujuudi, sujuudda xubnaheedu sabcatun toddoba weeyaan. Soomeennan soo marin waxaa shardi ah an yasjuda calaa sabcati acdaa, toddoba xubnood inuu ka sujuudo. Su-aal baa imaan karto, toddobadaasi maxay yihiin? Waa kuwan. Acdaa'u sujuudi, sujuudda xubnaheedu sabcatun toddoba weeye. Aljabhatu, jabhada weeyaan, wa butuunulkafayni, labada cumaacum calaa cashooda weeyaan, waalrukbataani, labada low weeyaan, wa butuunu lasaabici, faraha beerkooda weeye, Iyo wاrijlayni wa butuunu asaabici rijlayni, ama wاrijlayni aljabhatu weeyaan, wa butuunu lkafayni weeyaan, iyo wa butuunu rijlayni. Waxa weeyaan saasuu idiin qoray, butuunu asaabici warijlayni saasuu qoray. Muxuu idhi? Wa butuunu asaabici rijlayni, soo ma saasa saxa. Wa butuunu asaabici rijlayni, labada lugood farahooda beerkooda inuu ka sujuudo weeyaan. Halkan marka waa xubnihii laga sujuudahaye weeyaan, waa toddobo. Rasuulkuna waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam: umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin. Kadibna wuu tiriyey jabhada oo waxa weeye wejiga ah, iyo labada kaf, gacmaha labada kaf in laga sujuudo, labada low dhulka in la dhigo, butuunul asaabi, waxa weeye butuunu asaabici rijlayn, labada lugood waxa weeyaan farahooda beerkooda, waxa weeye bogcadkaa la rabaaye, waxa weeyaan dhanka kale ma aha. Intaas in laga marka aljabhatu waa kow, butuunu lkafayni labada kafayn waa saddex, alrukbataani afar oo shan. Waxa weeyaan laba low, labada low yani hal mid haddaa ka sujuudo, kii kale haddaa ka sujuudona mid kor u hayso ma ansaxayso, ansixi mayso. Ayib, iyo halkaa shan baad ku haysaa, labaa kuu dhiman. Alrijlayn, labada lugood farahooda beerkoodoo laga sujuudo. Toddobadii halkaasay ku dhammaystirmeen. Wallahu aclam.